Maansada horta Mudnaanta Waa Jacayl waa gunaanadka buuggayga, waana reasonka aan ugu soo ganaanuday. Midna horta nii sheegaya, buuggan chapter labaad uu leeyahay, Dhambaal baa la yiraahdaa. Insha Allah 25 25-ta inay soo baxdaa rajeyna buuggaas, waayo 2020giyaa bilaabay. Muddo waxaa rabaa dheer in aan wado, because qofkii qisadan ku dhacday fariin buu diray, fariintaasi in aan idiin soo gudbiyo, waayo buwaagta badanaa qof markuu buug qoro buug kale u boodaa ama mawduuc kale. Marka aniga waxaa rabaa weliga inaan mawduucyada jacaylka iyo waxyaabahaas aan ka hadlo, aanan sii wato oo chaptero dheer ka sii wato. Mudnaanta Waa Jacayl waa maanso yacni fariin ay dirtay gabadha qisada ku dhacday, Sagal. Dad badan baa Sagal iigu yaqaana. Sagal waa gabadha dhali doona, laakiin gabadha qisada ku dhacday darteed kartideeda aa mustaqbalkayga aa ugu magac darsaday. Sagal waxyaabaha ay dirta waxaa ka mid ah mudnaanta waa jacayl. Wax walba inay tirahdo waa jacayl, waa jacayl, waa jacayl, qisada soo martay darteed. So marka waxaan dhahay, qofkii kumaansada micin looma waaye, muhuraanka noloshii mudnaanta waa jacayl. Ibtiliya maadeys muhiim weeye, muhiim. Qofkii kumaansada micin looma waaye, muhuraanka noloshiyo mudnaantu waa jacayl. Jacaylku waa muhiim, ibtiliya maadeys, micnihiisa guudiyo waa guur macaaneed, maangal weeye la hubo, qalbiguu dhex mushaaxaa yaqaanaa muggiisee. Mudnaantu waa jacayl. Marna waa qaraar, marna waa qurux, muujintiisa ifaysa ka dhiga mubaaxo, wuxuu mataa leeyahay mucaashiqiin dhabahe. Mudnaantu waa jacayl.
Qalbiguu dhex mushaaxaayey, mudnaantu waa jacayl. Waxaan rabaa, injineer, inaan ku weydiiyo su-aalo ka baxsan buugga. Dabcan su-aashan waa lii soo dhiibay, waxaa lii dhahay injineeradda in la weydiiyo qasab waaye. Waxaa la lahaa injineeradu aaladaha ee isticmaasho social mediaha iyo waxaa jirto bil weliba waxaa staatusadeeda iyo aaladaheeda lagu arkaa inay soo qorto 28-da waa maalin ii qaasa. Marka xogaa yar dood badan ee dhalisay injineeradu maxaa la lahay, maxay tahay waxa ee 28-ka ee ku qaranayso, hala ogaado. Marka diyaaraa loo yahay in la ogaado keligii hataa ma ahan, daawadayaasheedanu dabcan diyaaray u yihiin inay ogaadaan 28-ku maxay tahay. Buuggaagase ma ku xustay maalintaasi aa sheegtay?
Waa mahadsan tahay. 28, 28, Mrs 28 dad baa ila baxay, gabadhii 28-ka. Dad waxay dhahaan 28 sano ma gaartay TikTok markaa soo dhigo. Horta social media maalmaha kusoo qoraa waxay bilaabay markaa social media soo galay 19-kii dhammaadkiisii aa bilaabay. 19-kiina eraya jacayla Facebook ay kusoo qora, dana aan dhaho hambaliyo 28-kayga. Maalintaydaas khaas ba ii tahayoo hadday maanta 28 ahaa waa sheegi lahaa, laakiin waxbaa yar aan ii sheegaya, wax yar baan ii ifinaya. So waxaa rabaa 28-da waxyaaba yar inaan iga taabto. Waa maalmaha horumar gaaray, waa maalmaha guul gaaray. So waa maalmo maalmaha kale iiga duwan, khaas ii ah, oo haddii qof isoo waco xitaa waxyaabaha haystaa siinayo. So 28-da shaxaaniisiiyo soo mahan 28-da. Marka xataa waxay iga helayseen ereyo markaas anaa codkayga duubta, anaa iska hela, ma fahmino. 28-da waa maalinteyda. Marka haddaad social media ku aragteen, walaalayaal, ha iisoo qornina, maxay tahay hambalya iyo quura. Mahadsantihiin.